Habeen wanaagsan saaxiibayaal, markana ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa goordhow lagu dhuftay albaabka hore ee dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Iskuul Buluusiya. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya in qaraxaasi uu geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Halka uu ku qarxay ee albaabka Iskuul Buluusiya waxaa ku yaala maqaayado jiingado ka samaysan oo ilaa dhowr xaba ah. Goobjoogayaashu waxay sheegayaan in dad ay dhinteen, kuwa kalena ay dhaawacmeen. Gaari kale ayaa lagu soo warramaya goobta uu yaallo oo looga shakisan yahay inuu qarax ku jiro. Qaraxan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay booliiska Soomaaliya ay ka digeen in qarax magaalada uu ka dhici karo, soona bandhigeen sawirka gaari kale oo ay sheegeen in nuucan uu og yahay gaariga ku qarxi kara magaalada ama magaalada soo gala ee qaraxyada wada. Haddii aad nagu cusub tahay bartan, subscribe saar, kadibna ku dhufo calaamadda gambaleelka ah. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintan.